Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa inna
Soomaali waa bukaan, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Iskuma naxaan, naxariistii waa ka guuray. Imisaan haynaa imisa maanta u dambaysay nahaniye 8-dii aroornimo qisad foolxunaa dhacday.
Oo ah?
Maamaa tegaysa Kenya, Ingiriiska, tahriibka doonta.
Kow.
Saddexay wadatay, 2 jir iyo 5 jir iyo 6 jir. Doontiiba ii tiri wadka ila qabta. Ilmihii 2 jirkoo gabadha nina u dhibtay, ilmihii 6 jirana nina u dhibtay. Markii ilmihii la korsiiyo doonta iyo adigu ka dhaqaaqay ubadkiiyo doontii salaama, iyadana bannaankay ka ooyeysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ilmaha meeqaa sanay jiraan?
Midna 2 jir, midna 6 jir, wiil iyo gabadh.
Ilmihii doontii soo raaceen.
Kuna waa lix.
Ilmihii doontii soo raaceen, hooyadana Faransiiskay joogtaa. Soomaalida magaalada degneeda gabadhaaneeto oo dhagax tuureynaysa miya? Lacalaa ku taal aabihiin.
Oo iri ma shareerno, ma la caawinaayo.
Alla Soomaalida, maxaad ummadda diinta ka saarteen? Alla maxaad ummad bursateen? Alla maxaad ummad hoojiseen? Inkaan alla inkurid guryihiina ka helaysiin, guryihiina ka helaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamka xitaa anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin, Ilaahu kuu naxariisa. Ani anoo madaxa ii gaab, madaxa ii banaanya oo dabagaab ah xirana, Ilaahu kuu naxariisa. Beenna kama sheega, qabriga ku jira. Markuu iga soo horbax wuxuu dhihi jira: "Asalaamu calaykum gabadhaydiyey, see tahay adeero, ma fiican tahay, caafimaad?" Madaxuu ii salaaxi jira. Saas micnaheeda maxaa waaye? Soo dhawaaw aydhoo makaa cudubilaysan.
Soomaalida walaalo, ninka indhahala way dhibaan, ka cagahala way dhibaan, ka daroogistaha way dhibaan, qofka dhimirka way dhibaan. Xitaa maqaaxiyaha inay fadhiistaan ka cunteeyaan way diidaan. Inaad u tagto ziyaarato way diidaan. Haddaad ziyaarato waa lagu dhaliila, oo qof uu diinta ka baxsana aad u ziyaaratay oo dhimirka wax ka qaba. Qof indhala haddaad wax lagu leeyahay waa qabiilka iyaga, ha caawin, annaga caawinana, mana caawiyaan qofkii oo indhala. Inanka yara waalina derbiga jiif haddaad tiraa cuntaa siinaya maqaaxiyaha baari, waxaa lagu leeyahay waa nin waalan, uu urayaa, maqaaxida ma fadhiisanaayo, hadduu fadhiisto waxba laygama gadanaayo. Cuntada u diidaan.
Anigu waan u sheegay wax kastoo jira, booliiskana saasaan ula wadaagay. Saan u sheegay, ilmahaygu wuxuu qabay ilmo ordaya oo energy oo autismku kala fiican yahay, ilmo ordaya oo very high strong ku soconayuu ahaa. Iskuul baan geeyey Talyaaniga. Iskuulkii markaan geeyey waxaa la dhahay carruurta waxay
Maxaa ka xaqday?
Iskuul baan geeyey Itaaliya, iskuul meel xanaanaa buu dhigan jiray, xanaano. Waxay dhaheen, waxaa lay soo wacay maalin maalmaha kamid a Talyaaniga, waxaa laygu yidhi: "Ilmahaagii maanta waxaan ku tartansiinay baaskeel, ilmahaagii wuxuu galay meel buu galo, waxbuu noqday, dhaawac baa gaadhay." Waa bisha 2023-da, bishii Maarso 15-keedii. Waan u imid ilmahaygii. Ilmahayga halkaas oo waxaa ka gaadhay nabar, halkaana waxaa ka gaadhay nabar, xagtimo ma aha, waa laba nabaroo waaweyn.
Waxa warqada iskoolkaas ma ka soo qaadatay markii iskoolka lagu sameeyey?
Talyaanigu waxaa ma ogola. Waxaa laygu yidhi: "Orod, waxaad geysaa dhakhtarka, geeya." Dhakhtarka markaan geeyey, dhakhtarka wuxuu igu dhahay: "Waxaan wax weyn maaha, Talyaanigu waxaa dad ogol maaha, wax weyn maaha." Boomaatuu isiiyey, boomaatada maaragt. Mari buu igu dhi, boomaatada ma ogola haddii ilmaha dil loo geysan oo isagoo ilmahaaguu yahay ilmo noocaas oo kale ah, iskuulku ma ogola inaad cambaaraysid. Qofka ka shaqeynaya iskuulku cambaarayn ma ogola, waayo ilmahaagu kuleeyahay ilmahaagu waa noocan, ilmahaagu waa ilmo very, ilmahaagu waa ilmo very strong. Ilmahaagu waa ilmo very strong, ilmahaagu waa ilmo aan fadhiisanayn, ilmahaagu waa ilmo aan maqlayn, ilmahaagu waa ilmo ordayo cararaya. Xitaa waxay igu dhaheen: "Kaxayso oo guriga ku hayso." Naga kaxayso. Markaan ku yidhi ilmahayga xagtimahanu see u gaadhin, guriga ku haysaa laygu yidhi, kaxayso, naga kaxee.
Dhammaantii Faransiiska nagu soo celi. Marka booliiska waxay ku dhahan cunugaaga xaqdinaa ku taala.
Xagtin Ayaa cunugaaga ku taalla. Waxaan ku dhahay booliska, xagtitaasu ma dhiig bay leedahay, ma xagtin cusubba, waa xagtin nooceeya baan ku idhi. Waqtiga noocaasa baan ku dhahay xagtitana ku dhacda. Wax hadda ku dhacay maaha. Dhakhtar hore oo aan u geeyo xitaa Faransiiska ah wuu i weydiiyey, waayo nabaradu waa laba nabar oo waaweyn, xitaa lama xaga karo oo waa geed bay u dhaheen, baaskeesha wuu la galay, xagtiba maaha. Wuxuu dhahay, waxaan ku idhi Talyaaniga kaga soo dhacay. Talyaaniga kaga soo dhaceen baan ku idhi. Dhakhtar hore Faransiisku ayaanaan geeyey. Habeer halkaas iyo halkaana gabadh yaroo sankaaska oo ciyaalka uu la ciyaarayay, halkaa iyo halkaana waxaa kaga yaala laba xagtimood oo yaryar oo kale labada.
Cunugaaga wuu cad yahay marka, saasaa u fahmay cunuga cad inuu yahay.
Haa, haba wuu cad yahay. Isagu wuxuu samaynayaa habo ciyaalka maaragtay intuu ku ordo ayuu haba saa ugu dhegayaa. Ilmahan ilahu muu weynaado muu yaraado, ilmahaygu wuu ordayaa, ilmuhu ku dhegayaa. Ilmihiina muxuu samayn? Wuu tuurin ama wuu iska furfuri. Labada xagtimoodna sanqaasay kaga dhaceen. Xitaa naagta sooshiyaalka habeenkaas way ogey oo anaa way taagnayd oo goo dheera xagatay. Hooyadeed baan isku dhacanay, aabaheed waan ku idhi ilmahayga mar dambe ma taaban karto.
Haye, marka qoladii booliiska Faransiiska maxay ku dheheen marka?
Qoladii Faransiisku waxay dhaheen, horta waxaa igu dhacday, waa laysoo daayay marka ilmihii iskuulkii baa laga qaatay, waa laysoo daayay, waxaa laysiiyey warqad loo yaro oo hal isbuuc. Waxaa laygu dhahay halkaas isbuuc loo yar ku qabso, xagtimahana ilmahaaga waanu ku aragnay, xagtimahana dhakhtar baanu u diranaa, waxay tahay war uma hayno. Adna loo yar qabso oo hal isbuuc loo yar ku qabso. Tuuladan joogay ayaan tegey, luuqadda Faransiiskana ma aqaan, laakiin still English baan ku hadlayay. Lawyer kastoo aan u tago wuxuu igu dhahaa anigu halkan isbuuc xog kuguma qaban karo, isbuuc kale ayaanu ku daranaa. Anigoo lawyerka haysta baa waxaa iga dhacday waktigii ilmaha maxakamadii ballanteedii aan laysoo diray. Igu tan isbuucan xog kuguma qaban karo, isbuuc kale aan kusii darayaa. Lawyerkaan u tagayaana waa lawyer criminal booliska ah, waa lawyerinta booliska la shaqeeya maadaama markaa dee kiiskayga booliska ku jiro. Lawyeradda waxay u tiri usbuucan xog kuguma qaban karo, isbuuc kale aan kugu dari karaa. Adigu waxaa igu dhacday habo ilmahaygu waa la xukuma, maxkamadda ballanteedii layma soo dirin. Ilmahaygu waa hal sano ayaa la xukumay, ballantina saas igaga dhacdo anoo lawyerka haysto oo lawyerkuusan wax jawaaba bixinaya, ballantuna ayaa saa maxkamadda ku dhacda.
Hal sanaa la xukumay markaa leedma hal sanaa lagaa qaaday?
Hal sanaa la xukumay, family maxkamadda u xukunta.
Okay, marka aad ma lagu tusiyaa marka hadda?
Waxaa la dhahay ilmaha waa ku dalbadaa, dhaha maamaan rabaa, ma oran karan.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, dad Soomaali Faransiiska jooga ma la xiriirtay?
Habo, Soomaali waxay isku tahay ma jirto. Markii dhib kale igu dhacay tuuladan deganahay, waxaan u tagay reer Soomaaliya. Xitaa meeshaan seexalaya haba markii ilmaha layga qaaday ama aan kasoo laabtay booliska, dharkaan seexalayay intii dharkaygii dharan Talyaaniga kala mid oo cusub intii la miidhay ayaa boorsooyin banaanka laygu soo tuura. Habeen madow, laba habeen baa waxaan seexday derbiga tuuladan deganahay. Waxaa degan Soomaali kolley intaan arkay saddex faamila, reer family aan u tegay oo Soomaaliya. Qoftii dumarka ahayd ee guriga iyo reer kale ahayd markay bidhaantayda aragtay boqolka soo xidhataa, waba ila hadli weydaba, caawimaad ka daayo. So waan iskaga tagay habo, waxaan u tegay oo aan la noolahay hadda gurigan Faransiiska ayaan joogaa.
Okay, keeskaaga su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaan kugu soo celinayaa. Keeskaaga qof Soomaali ma kusoo gala, ma ku caawiye?
Hal wiil oo anigu aan helay oo aan arsistal social ayaa ku jira. Halkaa wiil awood wuxuu u yeeshay looyarka ilmaha ee aan u qabsaday, naagta looyarada ee ilmaha maalintii u qabsaday layga qaaday ee criminal booliska ah, inuu war saxa ka keeno inay looyar ii tahay iyo inaysan ii ahayn. Marka waxay caddaysay wax looyar inaysan ii ahayn. Qoraalkiina WhatsAppkan kugu soo diraya.
Marka qof kale oo Soomaali oo wiilkaas ahaan oo ku caawiye ma jirta?
Waxaa degan magaalada Soomaali baa degan, rag iyo dumarba. Waaba layla yaabayba. Waxaan ku dhahay qoftan maxaa ka khaldan, ilmaha see looga qaatay, maxaa kaa khaldan, maxaa kaa xun, ilmaha see lagaaga qaaday? Macnihi adigiiba waxaa lagaa dhigayaa habo qof aan caadi ahayn, qof wax ka xun yihiin, qof aan mas-uul ahayn. Qofka Soomaaligu haba muxuu war u hayaa? Haba caynaa yar buu qaatay.
Walaalayaal, commentka ha loo furo.
Dadka amniga haye.
Habaryar, qofka Habaryar, qofka Soomaaligu muxuu, habaryar, qofka Soomaaligu muxuu war u hayaa? Qolkaas hoosta kasoo xidhay, caydhaasuu qaataa, gaaladaana wuu leeyahay bes. Muxuu war u hayaa? Muxuu iga caawin karaa?
Sugaanaa idin furaya.
Ani Percent.
Aawo, intee laga tegi jiray commentka? Haye.
Qofka Soomaaligu, habaryar, qofka Soomaaliga shanta reer ee magaalada degan intaba waan u tegey. Haba, may maqashaan?
Ha.
Shanta reer ee magaalada degan intaba waan u tegey. Qof dumaraan gurigeeda xitaa anigu aan dabcay intaan ballano homeless aan u imid. Markay bidhaantayda aragtay ba qolka soo xidhataa. Waa hooyo weyn oo Soomaaliyeed, way carartaa. Maxay war u hayaan haba Soomaalidu? Caydhaayara way qaataan ee Faransiisku soo diray. Qofkuna qolkaasi ku xidhan yahay ee gaalada iga ilaalinu taagan yahay. Haba, muxuu war u hayaa haba qofka Soomaaligu?
Okay, gabar ma ku caawiso? Gabar ma ku caawiso turjubaan ah?
Magaceed, habo?
Dahro.
May.
Ismaac kala.
Sahro.
Ha, oo Jabuutiyaan ah.
Sahro kiiskayga way soo gashay, laakiin may caawimaad Sahar aniga iima fidin, laakiin waan u sheegay kiiskayga. Jabuutiyaanka aan jee degan waa lasoo siiyey lambarkayga, laakiin kiiskayga maya, waxa iga caawisay ma jirto, waxa iga caawis.
Maasha Allah, ma soo qabsan kartaa? Wuxuu iisu marka. Maasha Allah, ma soo qabsan kartaa?
Soomaalida habo waxaan ka waayay, habo, bartaan seexanayay gurigaan jooga Faransiis baale maanta bartaan seexanayay markii layga ceeriyo ilmaha layga qaatay. Haba, Soomaalida meelaan seexday siiya baan ka waayay magaalada ila degan baraan seexdaan rabaa.
Maya. Fiiri, fiiri, habar kala saar. Caawinaadka oo guri seexitaanka iyo caawinaadka ilmaha lagaa qaato waa labo.
Habo, maxay ilma iga caawiyaan? Ilmahayga markii la qaatay ee banaanka laysoo dhigay inaan u imaado soo maaha oo gurigooda ay igu soo dhaweeyaan, habo?
Waxbaa qasan marka.
Soomaalida haba sheegaysa waa maxay? Soomaalida haba jirta Yurub.
Maxaa tiri, habar macaan soore?
Haba, Yurubba Soomaali baa jirta, anugu Soomaali ma arag.
Waxyar iisu marka, waxyar iisu. Qofka Kenya iga soo wacay si walaalo macaanow. Bismillah, asalaamu calaykum Sahro. Haye. Codka ma furi karaa walaalay? Qofa may aniga muhiim iima aha. Fiiri meesha gabadha banaanka. Codka ma kuu furi karaa horta adiga? Codka ma kuu furi karaa? Haye, iisu muud ii gal, habar macaan, muud ii gal, muud gal. Waxyar sug Sahar, waxyar iisu muuda ku gela, habar macaan. Haye Sahar, hadal, maxaa tiri?
Hana.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, codkana wuu kuu furan yahay.
Aniga ina tayare, inan tayar Idil waxaa igu soo xidhay Faiza.
Kow.
Aniga meeshay degan tahay ma degani, aadaan uga dheerahay.
Kow.
Waxaan ka idhi, habaryare, waxa la wixii turjumo warqado anoo aan kaa caawin.
Maasha Allah.
Laakiin aniga meeshaad joogtid waxba kaama qaban karo, waa shaqeeyaa, Isniin oo keliyaan fadhiyaa.
Haye.
Inan baan ogahay oo wax kuu qabanaya, isagaan kugu xidhi.
Kow.
Waxay ku tiri, habaryare, inankaa waan aqaanaa. Waan isku soo xidhay saddexdayada. Inankii wuxuu yidhi, arrinta Idil wax badan waa isku dayay inaan ka qabta, waana isku dayay, way igu adagtahay, laakiin habay waa dhaafa. Aniga Idilaa wala hadalnay, waa qabtay. Cabaasaa la hadlay, wuxuu yidhi anaa u dhamaynaya. Ilaa iminkana uu daba joogaa. Looyarka markuu warqado usoo diray, waa iisoo diratay Idil, waa qaaday, waa u macneeyey, wataa waa imaqlaysaa, waa u macneeyey. Waxaan ka yidhi, looyaradu waxay ku tidhi waxba kuuma qaban karo, maalintii maxkamadda maad iman, maalintii maxaa la idhahdaa, kahortagana maad qabsan, waqti uma haysid, waa inaad maad aragto la helo notificationkii bayna weli helin inanta yari. Maad aragto markuu maxkamadda go'aan kaa gaadho, soo lama soo diro notification?
Yes.
May helin weli. Markaa notificationkii intaad helaysid waxba ma kuu qaban karo, habaryare. Waxay haddaba kayska ilmahan galaynaa si aragtidiisa lagu tuso.
Nacam.
Anigu jooga magaaladaada, magaaladaadaa kuu soo dirayaa Laval.
Ilmaha inaad heli kartid bal intaa iisoo wareyso, ma u leeyahay xaq mar labaad inaa wax la dhaho aide juridictionnelle, lacagta lagaa gargaari karo. Intaa iisoo hel sidaan qolada ilmaha u qabanno ay kuugu fasaxaan aragtida ilmaha.
Nacam.
Waanu diray, warkama helin. Cabaas wuxuu igu dhahay anaa dabagala, anaa la hadlay. Iminka Cabaas ballan wuxuu u helay 5ta bisha ina u wada tagaan. Waa ogtahay idin, 5ta bisha qolada ilmaha. Anagu iminka waxaan ku dadaalaynay ilaani Cabaas isku mid baan nahay.
Nacam, maasha Allah.
Dadaalaynay inuu horta usoo ridno si ilmaheega u aragto.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you very much.
Markaan soo dejino, aan haddeed helno, marka ilmaha loo fasaxo, aan odhano qofkani waa Dublin, Faransaba kama tirsano, dee ilmaheega iska siiya, hala aado waddankeega Talyaaniga.
Sax.
Ama ilmahan diagnostic autisme ma haysto Faransiiska, inaa haddii kale soo diagnostic u sameeya, soo cadeeya in autisme yahayna dee dembi mala hooyadani.
Maasha Allah, maasha Allah. Nacam.
Secondly, maanu weydiin oo Cabaas ma weydiin. Waxaa xitaa la rabaa hal mar Allaha ka yeela inay Faransa maalin docteer u geysay. Haddii maalin intay Faransa joogto u geysana, wuu noo gargaarayaa, ma fahantay? Marka walaala, intaasaan u qabtay anigu, waa run.
Waana fiiri aada.
Hadday ila joogto, waa u sheegay idil, ani hadday ila joogto, ani aqal weynaan galaa, waa ila seexan lahayd, laakiin anu Laval uma dhadhawi.
Horta Zahroy, Zahroy, aadaa u mahadsan tahay dadka saa u caawisid. Jazadaada jannada Allaha ka dhigo. 1200 ay daawanaysa. Waxaan ku leenahay aada u mahadsan tahay. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo oo ballan 5ta bisha u dambeey aad u sheegteen, annaga xanuunka iida haysay haddaan ka relieved aan ka dhagaysanay oo hawsha idinka aa ku jirtaana, aniga howla adiga ku jirta maba ka hadlaya, mafahat? Gadaashaadan taaganahay, garabkaaga Allaha gala, adi Cabaasba.
Cabaas, horta Cabaas soo qabo, waa inanka caawinaya. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, inanta waxaa dulmay magaaladay degan tahay dadka la degan kowdhe. Waxay yidhaahdeen ma xijaabno, manu soo dhaweynayno, diin ma, maadaama xijaabnayn diin ma haysato. Waa waxa lagu dhibaateeyey Soomaalidii. Way dadkay ku direen, waxay ahaynay sheegeen, wadanayna jooginay sheegeen, faynay lahaynay sheegeen, xitaa annagaa nala khalkhaliyey, ma fahantay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Way maqlaysaa. Waxaa keena habar, waa maxay waxa la sheeg sheegayo? Marka Soomaalida qastay, feelkeegana qastay, qofkii u gargaaranaya qofkanaan xijaabnayn maxaad ugu gargaaraysaa? Gurigay maanta joogtana waa guri qof ajnabiya. Inanka feelkeyga gacanta ku hayana Cabaasaa la dhahaa, hoostuu joogaa. Soomaalida isagaa u turjuma, waa social Soomaalida isagaa warqadaha ugu qabta. Dar Ilaahay buu
Yaa ii soo saaray dadkan?
Waa isaga, waa inankii.
Asalaamu calaykum, waa Cabaas weyn walaal.
Cabaasoo muud iigal haye, iisug, muud iigal haye.
Marka Soomaali weynta, habar yar mudgal Cabaaso, Soomaali weynta isagaa u turjuma, isagaa warqadaha u turjuma, isagaa ubadka usoo qaada.
Maasha Allah.
Dar Ilaahay buu noolkiisa magaalo to magaalo u bixiyaa.
Maasha Allah.
Lacag kama qaato, wuxuu lacag ka qaataan warqadaha, waxa kale dar Ilaahay. Bishii laba maraan soo qabsanaa saan ugu gargaarno wejiga Ilaahay, 7da ilaa 12ka habeennimo. Intaan hoosaanu caawinaynana Ilaaha og. Laakiin gabadha halka Soomaalida magaalada Laval degana ka dhimatay.
Soomaalida magaalada degneeda gabadhaaneeto oo dhagax tuureynaysa miya? Nacalaa ku taala aabihiina.
Oo yiri ma shareerno, ma la caawinaayo.
Alla Soomaalida, maxaad ummadda diinta ka saarteen? Alla maxaad ummad bursateen? Alla maxaad ummad hoojiseen? Inkaan alla inkurid, guryihiina ka helaysiin, guryihiina ka helaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamka xitaa anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin, Ilaahu kuu naxariisa. Ani anoo madaxa ii gaa, madaxa ii banaanya oo dabagaab ah xirana, Ilaahu kuu naxariisa, beenna kama sheega, qabriga ku jira. Markuu iga soo horbax wuxuu dhihi jira: "Salaamu calaykum gabadhaydiyey, see tahay adeero, ma fiican tahay, caafimaad?" Madaxuu ii salaaxi jira. Saas micnaheeda maxaa waaye? Soo dhawaaw aydhoo makaa cuudubilaysanahay markaa subxa.
Soomaali dhankoogay ka dhimatay. Xitaa eeg, qofka ilmaha marka laga qaata hanay, moralkaa loo dhisaa xabiibi.
Nacam.
Qalbigaa loo dhisaa, walaalay soo fadhiisaa la dhahaa. Niyadaa loo dhisaa, waa wixii aad u qaban kartaa loo qabtaa. Malaha magaaladana reer Jabuuti ma degaan. Hal wiil oo reer Jabuuti kolkol ii imaanayay tiri oo magaalo kale uga iman jiray. Marka hadday Soomaalidiiba qofka ku khatar, Soomaalida walaalo, ninka indhahala way dhibaan, ka cagahala way dhibaan, ka daroogistaha way dhibaan, qofka dhimirka way dhibaan, Xitaa maqaaxiyaha inay fadhiistaan ka cunteeyaan way diidaan. Inaad u tagto ziyaarato way diidaan. Haddaad ziyaaratay waa lagu dhaliila, oo qof uu diinta ka baxsana aad u ziyaaratay oo dhimirka wax ka qaba. Qof indhala haddaad wax lagu leeyahay waa qabiilka iyaga, ha caawin, annaga caawinana, mana caawiyaan qofkii oo indhala. Inanka yara waalina derbiga jiif haddaad tiraa cuntaa siinaya, maqaaxiyaha baari, waxaa lagu leeyahay waa nin waalan, uu urayaa, maqaaxida ma fadhiisanaayo, hadduu fadhiisto waxba laygama gadanaayo. Cuntada u diidaan. Yaana la waalin, Soomaali waa bukaan, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Iskuma naxaan, naxariistii waa ka Guure. Imisaan haynaa imisa maanta u dambaysay nahaniye 8-dii aroornimo qisad fool xunaa dhacday.
Oo ah?
Maama tegaysa Kenya, Ingiriiska, tahriibka doonta.
Kow.
Saddexay wadatay, 2 jir iyo 5 jir iyo 6 jir. Doontiiba ii tiri wadka ila qabta. Ilmihii 2 jirkoo gabadha nina u dhibtay, ilmihii 6 jirana nina u dhibtay. Markii ilmihii la korsiiyo doonta iyadii uu ka dhaqaaqay, ubadkiiyo doontii salaama, iyadana bannaankay ka ooyeysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ilmaha meeqaa sanay jiraan?
Midna 2 jir, midna 6 jir, wiil iyo gabadh.
Ilmihii doontii soo raaceen.
Kuna waa lix.
Ilmihii doontii soo raaceen, hooyadana Faransiiskay joogtaa.
Aa, ubadkiina dhaqaaq saaka 8-dii.
Marka doonta Faransiiska, doonta Ingiriiska meeqaa saca kusoo aasan tahay?
Inay dhacayso iyo inay galayso yaa og, Ilaaha ogma.
Ma doomaha yariisko tahriibka lagu soo dhuuntaa?
Waa tabacda laafuufade.
Bye bye, alla ba'ayay matala fuufa hugayo ba'ayay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuunay. Ilmaha Ilaahay ou soo badbaadi, hoognay oo ba'nay. Haa.
Anu markaa waxaan isweydiiyaa, Soomaalida wax badanaa ka qaldan, naxariistu way ka dhamaatay. Marka ani walaala isku naxo, qabiilka tuuro, isku naxa, Ilaahay ka cabsada. Gabadhana Soomaaliya meesha haddii
Hooyadii aawe? Hooyadii ma fiyowdahay?
Hooyadii waa adigu qolaa lagu xidhayo. Insha Allah hadday doontu nabad tagta, Ilaah waxaa laga rajaynaa labadii welina dad aamina noqdaan aa la rajaynaa, ay ilmaha hayaan. Laakiin qolaa lagu xidhay oo halkaa kale uga ilaalinayso si ilmaha loo qabto. Waa la eegaa insha Allah say noqotaba.
Allahu akbar. Allah, intee usoo tahriibaysaa? Faransiiskayba joogtaaba. Maxay tahriibkay sheegaysaa caddaan?
Meesha waa lagu dhammaaday, wuuna waa lagu dhammaaday. Toddobaad ka horba gabasho 3 sha ka horna maama ku dhimatay halkaa. Marka meesha waa lagu dhintay, lagu tahriibo, baskalina ka furtay. Marka walaalay looma ooyaanay noqdeen dadkane, ha isku naxariistaan. Soomaali waa looma ooyaan, ha isku naxariistaan. Soomaali wax badanoo inigu ogeen baa aasan, wax badanood inigu ogeena aasan. Wallaahi haniyada hanay, wax badan haddaan kuu sheegnaadaa ooyaayo. Wallaahi Soomaali dakhtarka dhimirkay ku jiraan magacooga ma yaqaaniin, daadooda ma yaqaaniin. Soomaali xabsigay ku jiraan, cidima oga inay galeen, lambaradiina ma haystaan.
Xabsida waa ogahay, waa la socda, xabsiya aada la socda.
Dakhtarka dhimirka ugu daran qofku da'diisa iyo magaciisa maba garanayo, wuuna ku jiraa, waa naloo dhiibaa, waan hadlaynaa, laakiin maxaan ku tilmaamnaa wuxuu yahayba ma garanayo. Markaa Soomaaliya looma ooyaanaa la noqday. Marka gabadhan iminka beritoole inta loo ooyi lahaa, markay isku dhufato madaxa iminkaa u naxaan, ilmaheega say doontaba noqoto way hele, laakiin maskaxiyan ha dhowraan.
Magaalada deganta ma sheegi kartaa?
Kama tegi karto leanna ilmi yaraabay.
May, magaalada magaceed?
Laval.
Laval. Balaayo alle inkuri, dadka Soomaalida meeshaas degan iskuma naxdaan. Marar koonfur baa u badan.
Annagu ma joogno kolleyba. Reer Jabuuti may joogaan? Iyada weydii, ma joogaan.
Idina Jabuutiyaan ma joogaan? May, mayay tidhaahda. Jabuutiyaan hadduu joogo ma la ciili lahaa.
May, ma joogaan.
Ma laga soo rari kara miyaa, Zahro?
May, ma inankan wuxuu iiga yara dhowya, wuxuu u jiraa saacad